Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 26 bishii toddobaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Horey ayaa idinku ballan qaadnay inaan idiin soo gudbinayno socdaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud 23-dii bishan uu ku yimid waddankan Talyaaniga. Wax alla wuxuu sameeyo iyo wuxuu kala kulmo waddankan, wixii ka dhaco inaan idin soo gudbino ayaa idin ballan qaadnay. Haddeerna waxaan rabnaa, maadaama Xasan uu galabta ka hadaafay oo ka baxay, laakiin annaga ma ogin in uu Ruushka aadi doono, maadaama biri shir uu ka furmayo 27-da, ama inuu Soomaali aaday. Annaga labadaas ma kala saari karno, maxaa yeelay Xasan cid u tagtay ma leh. Xasan markastuu meelaha yimaado, markiisii hore la doortay iyo hadda, waa aad iyo aad ayaa loo soo dhawey jiray, laakiin markaan socdaalkan cid kasto fariinay jiidatay. Xasan waxaa la arkay waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Ummadda Soomaaliyeed markay arkeen, cid u tagtay ayaa la waayay. Waa la yaabay. Hotelka waxaa isku arkaya kaliya 24-tiisa qofood oo watay asiga. Dad ay salaamaan mase ay la hadlaan waa eber, waa la waayay. Qof Yurubtan ewel waa laga soo dudi jiray, cid u timid oo isku soo khasaarisa ma leh. Marka meeshaas waxaa idinkaga muuqato Xasan Sheikh in uu kalaareeyey oy sharaftiisii iyo macnaa qaadqaadkii la qaadqaadayey inay muuna beeshay, uu eber yahay. Marka waxaan rabaa, baryahan shir ayaa halkan ka socday, 3-da maalmood shiraa socday. Hal maalinoo ku lahay, maalintaasna wuxuu ka hadlay WFP uu ka hadlay abaarihii iyo wixii uu ka hadlay. Waddankan mar kasto wuxuu u naadiyaa abaar. Horta waddanka Soomaaliya abaartan lagu sheego, horta abaarta lagu sheego, Soomaaliya abaar ma qabto. Abaarta waa dowladda waaye, xildhibaanada, wasiirada, aqalka sare. Abaarta noo haysato waa dowladda, maxaa yeelay dowladda wixii canshuur lasoo aruuriyo iyo wixii lacag la keeno waddankan ma geliyaan ee ayagaa qaataan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Soomaaliya abaar bannaankay ka joogtaa. Waxay uga joogtaa idin sheegaa. Soomaaliya 5 milyan oo Soomaali ah ayaa dibadda ku nool. Soomaaliya ummadda joogta dibaddaa laga masruufaa. Ciddii dibadda qof u joogin, cidaha gudaha ku jiro lacagta loo soo diray wax la cunaan. Ummadda Soomaaliyeed iskuma aqadaan, waa iskaalmeeyaan. Waddankayna magac dowladaa lagu sheegaa, laakiin dowlad kama jirto waddankaas. Shirkadaa u tashtay nimanka meesha joogo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo dhanna waxa waaye nimankaas ayay kala falafaystaan. Marka abaarta oo la sheegayo waxa waaye waa midaas. Abaarta haddana waxaa nagu sii badiyey wax waaye, maadaama Shabaab uu jiro, dadkii beerihii ay abuurayeen, haddii dowladda ay canshuur ka rabto, Shabaab ay canshuur ka rabto, ee wixii ay hadday soo qaadaan waxay culeys le ou dilaay, waxbay sameynayaan, beerihii waa la iska dhaafay. Maana Soomaaliya weligeen iyo Alleheenaan ku nooleen. Waa aragteen dagaal oo dhowr iyo toban sano ah oon dhexdeyna isdilaynay oo adduunka dhanna gooyey ayaa nooleen, ayaa diyaaryaal shaqaynayeen, ayaan iskaalmeynayna. Marka ummadda Soomaaliyeed ma aha ummad isneceb. Dhibaatada ugu badan oo maanta haysato waa dowladda tan imaado oo dhibaato ku hayso, oo nin kasto inuu guri dhisto, dhaco, wax meesha yaal uu qaata rabo ahay. Waa aragtay Xamar 15 sano gudaheeda halka gurya ka qor oo ka dhisan, macnaa oo macnaa intaasoo dabaqi aha dhisan, oo waxaan ku iri bulaacadaan ku iri isdhex taallo, oo qof la arko oo urur iyo magaaladii meel laga aada alla la'yahay. Marka waxaan rabnaa, marka waxa waaye, annaga inaan sida runta eh aan abbaarno, aan abbaarin annaga saanaan haysato, kanaan haysato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filayaa inuu ruxoo rabaa Soomaaliya Uu ku tuugsado meel kastoo tago, gaajaana hayso, meel kastoo la tago kanaana hayso, wax kastoo yimaadana kuwii kuu soo aruuriyey iyo kuwa madaxda a qaadanayaan. Dadkii loo soo aruuriyey oo macnaa xaq u lahay ma gaarayso. Marka waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa kuwa inay isku laabato. Second, warkii Talyaaniga aan idin gala. Marka warka Talyaaniga, Xasan Sheikh meeshaan ayuu yimid maalintii labaad saddexaad ayuu yimid, maanta oo 26na waa baxay. Waa hore idinkugu sheegay, ma oga inuu Soomaaliya dareta aaday iyo inuu aaday macnaha inuu aaday Ruushka oo 54 dowlad oo Afrikaan ah shirinayo, oo asigana rabo adduunka inuu kasoo duudo, maadaama adduunkii uu isbedelay, nidaam cusub oo yimid. Nidaamyadii marka qof kastana nidaamkay rabto inay raacda ay rabto, adduunka oo u gudbi rabo, qof la arka lacagtiisa inuu wax ku gadan karo, asigana wax looga soo gadan karo. Waa macnaa fikrad fiican oo aad u wanaagsan waaye. Calaa kulli xaal, Xasan Sheikh 3 beri oo meeshaan joogay, wax uu soo ziyaadiyey iyo wax uu sheegay iyo wax aan maqalnay ma jiraan. Waxaad idinka maqasheen, idinla maqalnay markuu ka hadlayay WFP uu ka hadlayay, inta uu sheegay kaliya. Allora waxaa jira wax qarsan oo la fahmi la'yahay taas, laakiin waxaa soo saari kara baarlamaanka. Waxaa qarsan waxa waaye Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtan Talyaaniga oo Meloni la leeyahay iyo Abiy Axmed, waxbaa heshiis lagu yahay. Waxaa heshiis lagu yahay annaga ilaa hadda ma sheegi karno, waa sidaan ma dhihi karno, laakiin wararka duulduulaya beledka oo soo socdo oo macnaa markaa annaga aan raadinay, maadaama aan nahay aan baranay investigation journalism oo aan baranay wixii markaa investigation aan ku suubinay, aan doondoonnay, macnaha waxa waaye hadallaa isu gegeynaysaa, hadalladaas waxbay dhalaayaan. Hadallada wax dhalay waxa waaye hadalkii uu ku hadlay madaxweynaha Kenya oo kaga hadlay markuu uu yimid, maxaa la Jabuuti uu yimid, hadallo ku hadlay. Markuu la hadlay baarlamaankiisa, hadallo ku hadlay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyeen, baddii arrimaheeda ay ka heshiiyeen. Taasna waxa waaye waa problem Talyaaniga oo dabada ka wada waaye. Maxaa yeelay halkaas Etoobiya mar Kenya aan dhehe, markay iida macnaa ay bansiinka qodaysay, waxaa agteeda meeshaas ka qodayay afar shirkadood ay ahaayeen. Saddex shirkadood Soomaaliya markay dacwada bilowday joojiyaa la yiri, waa joojiyeen. Qolada diiday waxay ahayd Enea. Enea lo stesso weli way ku taagan tahay. Xasan Sheekhna waxaan filayaa hadda ka hor in baabuur diyaar loo soo diray. Xasan Sheekh waxaan filayaa hadda ka hor in diyaar loo soo diray, ka soo qaaday ingeer ah, shambini keentay, 8 bir waddankan uu joogay, macnaha wax kasta laga heshiiyey, laakiin aan la sheegin. Etoobiya iskugu tageen Meloni iyo asiga iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, waxbaa lagu soo heshiiyey, cid loo sheegay ma leh. Hadda intuu yimid 3 beri uu joogay, heshiis kalaa jiray. Sawirka kaliya aniga aan ka cibaaro qaadan karnaa, sawirka waxa waaye Meloni oo gacan dhinaca midgeysa jirto, Xasan Sheikhaa ku xigo, waxaa ku xigo ra-iisul wasaaraha, oo waxaa ku xigo Jabuuti, madaxweyne ku-xigeenka Kenya ku xigo, Abiy Axmedaa u dambeeyo. Kaasna waxa waaye meeshaas markaan isu gegeyno, waxay u muuqataa Kenya inay rabto ceelka xaggeeda jiro inay ayaga maamulaan, aniga 50%na laga siiyo, 50na iida qaadato, xaggaasna laga raro oo Soomaaliba dhinaceeda laga rarin. Marka ujeedayaal badanaa jiro, laakiin ujeedayaashaas anaga waxaan rabnaa inaan u dhaafno macnaha baarlamaankeena. Mideeda kaleenta, baarlamaanka intaan gelin, waxaan rabaa horta Xasan Sheikh macnaha waxyaalaha uu samaynayo waa wax ziyaada ah. Xasan Sheekh diyaara watay maalin horaato, 4 maalmood diyaaraddaas ay Talyaaniga taallay. Maalintoo yimid iyo maanta oo baxay waa quattro giorni waaye, 4 beri waaye. Diyaaraddaas way taallay. Diyaaradda Abu Dhabi maa siisay oo ku socotiri, diyaaradda asmaa gatay, diyaaradda ijaar miya? Waxaan rabnaa baarlamaanka waxyaalahaasoo dhan inay ninkaas markii lacalla Mooshin laga keeno oo waxweydiin ah, maadaama laygu yiri Qanjiyey madaxweynaha annaga baarlamaan haddaan nahay uma yeeri karnay, ma wici karnay, oo asigana waxaan ku iri shaqadii fulinta ay lahayd ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay lahaayeen oo asiga gacanta ku qaatay oo wuxuu rabo samaynayo, meesha boqortooye ma aha. Marka waxaa la rabaa bal hab oo in meesha lagu keeno oo wax lagu weydi karo. Markaan weydiiyey waxaa la yiri 92 xildhibaan waa inay mooshin saxiixaan. Marka xildhibaanadu waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaa sugaysiin waddankan wax yaaloo dhan Xasan Sheekh inuu qaato ilaa uu ka qaato maa meesha iska joogaynaa, mase waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh inaad naga qabataan, aada wacdaan 92 qofood, aad feermeysaan, meesha la keeno, hal sano iyo 2 bilood wixii howl ahay oo waddankan oo u qabtay iyo inta qarash oo galay, ilaa 40 iyo dhowr bool uu sameeyey. Waxaan haynaa wakhtiyaasha uu dhoofay, maalinta uu dhoofay, waddanka uu dhoofay, qoraal waa haynaa, meel ay noo yaalaan. Anaga idin keenayn, haddaad rabtaan na soo weydiiya, waa idin siinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa Xasan in la soo guda fadhiisiiyo. Xasan bangiga ninka uu ku soo celiyey waa la sheegay ninka uu yahay. Saddexda nin oo dhallinyarada ahayd oo waddankaas si fiican u shaqaynaysay waa ka tageen. Asiga iyo Xasan Cali Kheyre inay heshiis noqdeen aa la soo sheegay. Marka waxa waaye waddanka siduu rabo hadduu ugu tashanayo, waddankana baarlamaan uu leeyahay, waxaan filayaa in loo baahan yahay waktigii la xisaabtami lahay in la joogo, waktigii lala xisaabtami lahay Xasan Sheikh in la joogo. Xasan Sheikh wax kale kama shaqaynahoyo, xoolo aruuris ayuu ku jiraa. Micnaheeda waxa waaye anigaa soo noqonaya waddanka, anaa joogaya, dadka dhan xantiiraan ka dhigaa. Micnaheeda markii xisaabaysid micnaheeda waa intaas. Marka aniga waxaan idin leenahay wixii aan islahayn waa haysiin, waa intaas. Xasan communicate oo ka bixiyey male, shacabkiisii dadkiisii waa ka kala tageen. Dad oo wax u sheegayo inuu soo hor istaago hebelaan la shiray, hebelaan la shiray male. Waxaana soo gudbi doonaa Xasan Sheikh waayihiisii oo inta imaanayay, sidii loo soo dhaweynayey, sharaftii loo soo dhaweynayey. Caawa waa iga dheeraana ma keenaya, laakiin waxaan keeni doonaa filmo goosgoos ah oo Xasan meeshaan wuxuu ka sheegi jiray iyo sidii loo soo dhaweyn jiray waa idin tusi doonaa. Maantana waxa waaye wuxuu waaye qof salaanto. Xasan wuxuu dadka dhunto, Ilaahay wuxuu xukmay inaa asiga laga dhunto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.